Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho, see tihiin? Ma fiicnidiino? Waa salaamantihiin kulligiina meel alle meeshaa joogtaan. Aan soo dhawaada, walaashiina Sucaado waayo oo idinkaga soo galayso wadanka Mareykanka, qaas ahaan magaalada Seattle, Washington. Kulligiina waa salaamantihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka rajeynayaa meel alle meeshaa joogtaan inaad ku caafimaad qabtaan, uu Ilaahay idinku badbaadiyo. Salaan ka bacdi, bismillahi raxmaani raxiim. Maanta aan horta raali ahaada, wiiga horma idin soo galin, waa iska mashquulay. Waa taqaanaan hooyo shaqaynayso oo ilmo qabto, maxay yidhahdaan, dhibaatadeedu iska badan tahay. Alxamdulilah, laakiin wax walba waa kheyr. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa yar idinkaga hadlo bishaanayto aan ku jirno, October. Mareykanka waxay dhahaan bishii waxa weeyaan oo maxay yidhahdaan domestic violent oo laga hadlayay. Marka waa isku dayay inaan raaraadiyo dictionaryga Soomaalida ah domestic violent wax la dhaho, laakiin waa waayey. The only thing uu isiinayo waxa weeyaan domestic, and domesticna wuxuu leeyahay gudaha, arrimaha gudaha ee guriga, gurigaaga ama qoyska la xiriira. Marka waan ka waayay. Waan isku dayay domestic violent inaan ka raaraadiyo, laakiin ma ku jiro. Insha Allah, maybe futureka, next generation waxay sameynayaan dictionaryga Soomaalida ayagaa gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. So wax badan idinkama qaadanayo. Ani Sucaad ahaanteeda, my background waa kasoo shaqeeyay domestic violent. Waxaan haystaa certificate. Waxaan ahaa advocate for 3 sanaan u shaqeeyay hay'ad oo magaaladeena ku taalo oo aan lasoo shaqeeyay gabdhaha Soomaalida, qaas ahaan gabdhaha la qabo. Marka domestic violent maxay yirahdaan haddii aan sameyno, maxay yirahdaan, interpretation, macnaa aan fiirino dhinaca oo maxaa la dhahaa domestic violent against women. Markaan definitionka fiirino, waxa weeyaan, let me see. Domestic violence, also called the intimate partner violence, occurs between people. Intimate relationship domestic violence are taking many forms, including emotional, sexual, physical abuse, and threats of abuse. Domestic violence can happen in sexual or same-sex relationship. Abusive relationships always are involved in imbalances of power and control. An abuse uses intimidation, hurtful words, behavior, control, or control his or her partner. Marka markaan ka hadlayno domestic violent, horta way jiraan communitygeena Soomaali, way jiraan gabdho badan oo maxaa la dhahaa guryahooda joogo oo isaga sabro way jiraan, oo isaga aamusan ayaga iyo maxay yirahdaan raggooda ee isdagaal dagaal. Horta guurka labada qof isqabo way isdagaalaan. Sometimes ma ahan ninka faultkiisa, sometimes ma ahan gabadha faultkeeda oo wiilka faultkiisa. Nin iyo naag way isdagaalaan, ilkii carwaab isdagaalaan. Wiilka iyo gabadha markay isdagaalaan, horta waxay ahaan jirtay wadankeeni gabadha wiilka markay isdagaalaan familkaa soo dhexgalaya, waa la heshiisinaa. Hadduu xataa dagaal weyn dhaco, gabadha cidaheedaa imaanayaan, wiilka cidihiisaa imaanayaan, waa la fariisanaa, buni cambuulaa la samaysanaa, waa la cunaa, waa la hadla, labada famil way hadlayaan, waa la duceysanaa, ayagaa loo wacaa, waxaa leeyahay waa nila duceeyey, faatixa lala aqriyey, gurigiina taga, everything is gonna be fine. Abusegana markaas wuu yaraa because gabadha waxay haysan jirtay support group, support groupka oo kamid ah familkeeda, deegaanka ay degan tahay, maxaa la dhahaa, in saaxiibadeeda. Dadkii horena waxay ahayn dad fiican oo Ilaahay ka baqanaya. Hadeertaan waxaan ku jirnaa different era. Gabadhii iyo wiilkii markay isdagaalaan hadeertaan waqtiga aniga aan joogno, ay isku buuqaan, ay tagaan, maxaa la dhahaa, masaajidka ama kasoo qaad, ama gabadhii saaxiibadeeda u sheegto ama hooyadeeda u sheegto ama u sheegto walaasheeda. Simply, maxaa la dhahaa, qofkii la hadasho hadduu qof fiican yahay wuxuu dhahayaa, "Hey, waxaan way dhacaan, nin iyo naag way isdagaalaan, reerkaaga ku noqo, waa laga heshiin karaa." That's fine. Domestic violence marka laga hadlayo waa gabar ama gabar ninkeeda dilayso ama nin naagtiisa dilayo, laakiin badanaa waxay u badan tahay gabdhaha la dilo. Domestic violence wuxuu u kala baxaa saddex, maxaa la dhahaa, shay. Mid waa abuse, Garaacitaanka, dilitaanka gabadha la dilo, gacanta lagu dilo. Midna waa abuse oo ah cilid gabadha la cilciilo, hadal xun la dhaho, maxaa la dhahaa, lacagta laga qaado, ama lacagta ayada shaqaysato laga qaado, ama lacagta asa shaqeynaya masruufka uusan siinin. Midka saddexaadna waa kuwa Maraykanka definitionka u taagan waa sexual. Sexual markii la dhahaayo waa, maxaa la dhahaa, isku tagga ragga iyo naagaha. Number one, saddexdana marka maanta ka hadlaynaa. Kan hore waa kan la dilo naagaha, waa physical. Waxaad arkaysaa qofka markuu irida kasoo galo gabadha inuu garaaco maalin walbo. Haddii, maxaa la dhahaa, qalad yar ay samayso, ama maxaa la dhahaa, cusbada ay ku badayso baastada, ama guriga uu, maxaa la dhahaa, clean garaysnaa waayey, ama wax yar hadday samayso, wuu garaacayaa ninkaaniito. Horta gabdho, nin garaacay nin kuma noqonayo. Beenaan been malisku sheegayo ani, been migu imaanaysaan. Nin hadduu gacanta u qaado xaaskiisa, nin kuma noqonayo, no matter waxaad ku samayso. Been kuma sheegayo. Maanta kama hadlayo why ninkaneeto oo naagtan u dilaa. Maybe sitimaanka soo socdaan ka hadlaynaa, because domestic violent hal habeen ma dhalanin. Ninkan waxaa laga yaabaa hooyadiisa inuu soo arki jiray oo lasoo dili jiray, ama qof ku jiro familkiisa oo lasoo dili jiray oo ku aamusi jirtay. Intimate partner, naagaha ragga dilo waa yar tahay, ma badna, laakiin way jiraan ayagana. Domestic violent laba u kala baxaa: midna naaga nimankooda dilana waa la arkay, rag naagihii naagahooda dilana waa la arkay. Marka ani maanta waxaan ka hadlayaa kan oo gabdhaha la dilo. Nin hadduu gacanta ku qaado, nin kuma noqonayo. Isku fur kuma dhahayo ani, laakiin please raadso caawinaad, caawinaad raadso. Maraykan haddaad ku nooshahay, waxaa jiraan hay'ado badan oo lagu caawiyo naagaha domestic violent oo raggooda dila, sidii lagu kaalmeyn lahaa. Yurubna waa the same thing. Africa ma ogi, laakiin waxaan ka arkay so far oo badan Africa hadda ka socdo aan newska iyo ama maxaa la social media aan ka arko, waxa weeyaan gabdho la dilo, gabdho la xoogo. That also waxa weeyaan domestic violent. Anytime gabar Soomaali ama gabar Muslimad ah oo loo geysto wax xun, ha noqdo ama hala xoogo ama hala dilo ama hala garaaco, waa domestic violent. Gabadha iyo wiilka markay isdagaalaan oo gabadhii bilaabo wiilkii, horta guurka laguu sheegayo domestic violent hore kama dhaco. Gabadha markay ninka guursato waxaa jirtaa saanyo baa jirto. Qofkaneeto wuxuu dhahaa, for example, waxaa laga yaabaa inuu bilaabo magac inuu kugu waco, calls you names, assault you or puts you down, inuu ku dhaho, "Oh, saan baa tahay, kidaa tahay, kan baa tahay." Prevents or discourage you from doing work or school, ama wuxuu rabaa inuu kaa reebo iskuulka. Ma rabti, "Oh, maxaad ku falaysaa iskuulka?" ama "Shaqo maxaad ku falaysaa? Maxaad ku doonaysaa?" Mar wuxuu kaa celinayaa familkaaga ma arki kartid, ama wuxuu ku leeyahay saaxiibadaada way xun yihiin, saaxiibo ma raba inuu ku ogolaado. Tries to control how you spend your money, ama wuxuu control garayn karaa moneygaaga saa spend garaysa. Lasii gabar shaqaysanaysaa tahay. Wuxuu isku dayayaa qofka ninka xunaan ka sheekeynaya oo abuseka ah inuu ku control gareeyo lacagtaada. Hooyadaa muu diraysid, wax kuma gadan kartid, maxaa la dhahaa, lacagta anaa isiinaysaa. Dabcan kasoo qaad taas. Let's see, acts jealousy. Wuxuu iska dhigayaa inuu, maxaa la dhahaa, qof maseer qabo yahay, ama possessive, constantly accusing you of being unfaithful. Wuxuu rabyaa inuu uu ku saaro, maxaa la dhahaa, inuu kaa dhigo qof oo maxay yidhahdaan, xun. Kasoo qaad qof aad isla shaqaynaysaan ama uu kugu arkayo oo nin ah, ama isla shaqaynaysaan, ama communityga joogo, ama communityga iskala shaqaysaan, ama school aa isla dhigataan. Wuxuu ku leeyahay, "Oh, hebelaan kugu arkay, maxaa la dhahaa, ma ahan inaad nin la hadashid, ma ahan nin inaad la samaysid, ma ahan kaas inaad la samaysid." Kuwan waa dabeecadaha lagu garto ragga abuseka badan. Gets angry, wuu xanaaq badan yahay. Tries to control whether you can see healthcare provider, ama wuxuu ku leeyahay, oh, markuu ku garaaco dhakhtar ma arki kartid. Dabcan kasoo qaad. Marmarka qaarkood wuxuu ku leeyahay, "Waan ku dilayaa, waan ku dili karaa." Intaan la gaarin gacantaan ka hadlaya yaa waxaanayto gacanta intaan la gaarin. Gacanta waa the last, maxay yidhahdaan, in straw. Markaas wuxuu bilaabayaa inuu gacanta u bilaabo.
Hits you, kicks you, shoves you, wuu ku kala tuurayaa, wuu ku dharbaaxayaa, slaps you, chokes you, ama wuxuu ka qabanayaa, maxaa la dhahaa, cunuhu kugu dhegayaa. Hurts you, gabdha waxaan arkay xataa sigaar lagu kordadamiyey korkooda, or ilmaha hortaada ku garaacayaa, uu adig kugu xumeynayaa, ama wuxuu rabaa, even though ninkaaga uu yahay, inuu, maxaa la dhahaa, si xoog uu kaaga qaado. Maxay dhahaan isku taga ragga iyo naagaha, isku ragga naagaha iyo dumarka iyo ragga waa raxmad Ilaahay dhexdooda dhigay. Ma ahan wax oo uu kugu cadaadinayo, uu ku dhahay, "Waryaa kaale, waan kula seexinaa hadeertaan," adoo shaqada adoo jikada ku jirtid ama adoo ilmaha la oo maxay yiraahdaan oo ku dhex jiro ama adoo shaqo hayo. That is not, maxaa la dhahaa magaciisi, in ma ahan wax fiican. Blames you for his or her violent behavior. Markuu ku dilo ama wuxuu kugu sameeya, asaa kugu soo jeedinaya, wuxuu ku leeyahay, "Haddii adi aadan sameynin waxaan waxaanayto, anima kugu sameyn lahayn saan oo saan oo kale." Threatening to tell your friends and families, colleagues, community members, and so and so. Ama wuxuu ku leeyahay, oh, maxaa la dhahaa, waxaan u sheegayaa saaxiibadaada inaad naag xun tahay, waxaan u sheegayaa community memberka inaadan naag xun aadan ahayn, waxaan u sheegayaa familkaa naag xun inay tahay. Waxaan oo dhan, gabdho, waa abuse. Haddaa rabtidna definitionka waa ka fiirin kartaa, maxaa la dhahaa, online. Aan hadda online aan ka aqrinoyaa maadaama aan expertise aan ahay, laakiin also waxaan rabaa inaan idin sheego inuu online ku jiro. So sidee baad ugu badbaadi kartaa domestic violence? Saa hore idinku sheega waay, domestic violence, the only way you can aad ku badbaadi kartid waxa weeyaan in aad qofkanayto ka raadsato caawinaad. Haddaad dhahdid, "Ani ninkanayto waan daaweynayaa, waan isku dayaya inaan daaweeyo," ma daaweyn kartid hadduusan asi rabin in la daaweeyo. Domestic violent way jirtaan rag badan oo caawinaad raadsaday oo ka baxay oo maasha Allah reerkooda usoo laabtay oo maxay dhahaan reerkoodii dhaqday oo maxaa Ilaahay ka cafiyey, way jirtaa. Laakiin hadduusan qofka rabin in la caawiyo, hadduusan qofka rabin inuu counseling raadsado, hadduusan qofka rabin inuu dhakhtar u tago, u dhaho, "War ani waxyaalahana dhibaatadana ay haysato, maxaan samayn karaa?" Because waxaanayto waa jiro, waxaan waa jiro hore usoo socon jirtay. Waxaa laga yaabaa qofkaanayto abuse noloshiisa inuu soo maray oo qof lasoo garaaci jiray uu ahaa markuu yaraa. Waxaa laga yaabaa inuu arki jiro hooyadiisoo aabihiisa garaacayso, ku aamusayso. Waxaan maqlay marar badan ninkii iyo naagaha markay isdagaalaan ee naagtii la dilo, inay gabadhii baxdo ay tagto masaajidka ama ay u tagto qof sheekh ama culamo ah oo la dhaho, "Gabadhii, ku noqo gurigaaga, ninkaaga u sabr." Diinteena waxayna faraysaa inaan raggeena u sabrno. Yes, I agree 100%. Laakiin ani waxaan kasoo horjeedaa qof kuu imaatay oo ninkeeda dilayo constantly, every single day, maalin walba, inaad dhahdo, "Bax, ku noqo ninkaaga, u sabr." Number one, way ku noqotay, ninkii waa sabray. Waa ogtihiin idinkoo dhan gabdho badan oo Soomaali oo raggooda dileen, googooyeen, kawkasiyeen oo tuureen. Storyda kulligeen waa wada maqalnay, waana ognahay. Solution waa idin siinaya insha Allah. Gabadhii hadday ku noqoto ninkii, ilmihii ee dhashay waxay arkayaan hooyadii oo la dilaya maalin walba oo joogto gurigii. Hadhow fikir adi naftirkaaga, futureka ilmahaaga oo guriga kula joogo sidee bay noqonaysaa? Ilaah baa horta wax walba og futureka, aniga ma ogni. Cunug markuu ku arko adi lagu dilaya maalin walba oo aabbihiisa ku caynayo oo aabbihiisa ku xumaynayo oo aabbihiisa, maxaa la dhahaa, kugu dhibayo nafta, cuntada nafta kugu dhibayo, cuntada kaa goynayo, dadkaaga kaa goynayo, diintaada xataa kaa goynayo. Waa jirtaa rag badan oo dhahay naagaha, maxaa la dhahaa, maxaad la dukanaysaa nayaa, maxaad la fofoorarsanaysaa? Waa true story, anaa og, anaa laga sheekeeyey, anaa lagu imaaday. Cunugaasayto hadhow markuu weynaado uu naag uu guursado, ama gabadhaasayto markay weynaato ee nin guursato, ninkeeda waxay ka accept garaynaysaa inay okay tahay hadduu xataa garaaco. Waxaanayto waa continuous, waxay dhahaan circle of violence. Haddii adi aadan stop garaynin oo aadan dhihin enough is enough, waxaanayto kuma jiri kari, Niyo either raadso caawinaad ama ani adi. Ilaahay furniinkana wuu keenay, guurkana wuu keenay. Furniinka wuxuu u keenay in la kala faraaqaysto. Gabadha la furane waxaan ku nacay communitygeena. Gabadhii wax alla wixii lagu soo furo, waxay noqotaba ha ahaado, waa la caynayaa oo heblo waa la soo furay. Adi maa taqaanid qoftan wixii lagu soo furay, dhibaataday kasoo baxday ma adaa taqaanid, dhibaataday ku jirtay ma adaa taqaanid. Furniinkii waa laisku caynayaa, qabitaankii waa laisku caynayaa. Marka gabadhii hadday ninkii decide garayso inay iska furto, uu ninkan nin xun yahay, way iska furi kartaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan, "Oh, diinteena ma dhigaysa naagta inay ninka furto." Well, nin abuser ah haddaa rabtiin, culimooyinkiin waa ula tegi kartiin. Nin abuser ah oo naagta cadaadiyo oo dilo maalin walbo, ninkeeda way furi kartaa. Ayada ma dhihi karto oo talaaqdaada waa ku siiya ama hooyadeeda iga tahay ama aabaheeda, laakiin shuruuc aa jirto ay usoo marayso, ay u mari karto. Ilaahay subxaana wa tacaala, adduunka haddaan ku noolnahay ma ahan inaan cadaab ku jirno. Aakhirad Ilaaha baan qabnaa, laakiin adduunka haddaan ku noolnahay ma ahan inaa cadaab aad ku jirtid. Marriage is not easy, waan ogahay. Trust me, 20 sana ani nin isqabnaa. Marriageka laguu sheegaya waxay u baahan tahay laba qof oo is afgarato, laba qof oo isku gargaarto, laba qof oo Ilaahay dhinaciisa isku jeclaato, laba qof oo waa ilmaha isla dhaqato. Waa lis dagaalaa. Marka lis dagaalo, labada qof way kasoo heshaan. Iligaagii carabkaagaaba isdagaaleen maalin walba, waa aragtay. Marriage laba qof waxa waaye oo laba meel, laba hooyo aaba kala dhashay oo laisku keenay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa. That's it. Marriageka lagu sheegaya waa raxma. Gabadha iyo wiilka waa inay ku noolaadaan raxmada Ilaahay. Ma ahan in gabadhi la cadaadiyo, ma ahan gabadhi in la faraxumeeyo, ma ahan gabadhi in laga reebo, maxaa la dhahaa, familkeeda, ma ahan gabadhi inaad fara saarto, ma ahan gabadhi inaad aad ku canaadsato lacagteeda, ma ahan gabadhi inaad ku canaadsato sariirta, ama ma ahan gabadhaanita habeen walba inaad sariirteeda korto iyadoo oynayso. Horta marriage naag walbo sariirteeda way ku oysaa, been yaa laguu sheegin. Taas waa normal. Ha noqoto maalin walbo, ha noqoto every other day, ha noqoto sitimaankii hal mar, naag walba sariirteeda way ku oysaa, been yaa lagu sheegin. Marriage is not perfect, laakiin waa la kala yahay. Naagana waa arkay raggooda xumeeyaan, naaga waa arkay raggooda dilaan, naaga waa arkay raggooda, maxaa la dhahaa, oo destroy gareeyaan waa arkay, laakiin ma u badnaa. Naagta waxay jeceshahay inay reerkeeda dhaqato. Naagta waxay jeceshahay gurigeeda inay hagaagsato. Naagta waxay jeceshahay inay ilmaheeda hagaajiso, odageeda, maxaa la dhahaa, hagaajiso. Laakiin nin jiran naag rabto inay reer yeelato ma qabi karo. Waa in runta laisku sheegaa. Markaan ku leeyahay jiran, ma ahan qof cisbitaal jiifo. Waxaan waa mental health, waa maskaxda wax ku jira waay. Hadduusan ninkaanayto ama wiilkaanayto uusan raadsanin caawinaad, gabadhaanayti ma qabi karo. Hadduu qabane waa catastrophe, ama qof baa dhimanayo, ama dhaawac weynaa soo gaaray gabadha, ama qof baa rafaadayo. Haddaa ilmo leedahayna, saan hore u dhahay, waa ilmihiina wayba kasii daran yihiin. Adi ilmahaasayta waxaad maanta aad ku korisay, waxay maanta kaa arkaan ayay berina noqonayaan. For example, idin tusina. Cunuga markuu arko inuu maanta inaad dukanaysid, maalin walba inaad salaada dukanaysid, shantaada waqti aad dukanaysid. Fiiri, ilmaha markay yaryihiin ay garguuranayaan, way ku fiirinayaan, way kaa daba sameynayaan waxaad samaynaysid. Hadhow cunugaas markuu weynaado, it's easy siduu salaada uu ku baran lahaa. Why? Because wuxuu arkayay hooyo oo maalin walba foorarsanayso, dukanayso. Hadduu cunuga arkaayo maanta hooyo adoo meel fadhiso, Qur-aan aqrinayso ama diinta Muslimka ka sheekeynayso, hadhow more like it cunugaasayto, gabar iyo wiil waxay noqoto, waxa weeyaan inay habartii ama aabihii ay ku daysadaan. Ilmaha aad u jeedid aan dhalnay wayna fiirsanayaan maalin walbo. Cunuga asoo baby wuxuu ku fiirsanaya waxaad samaynaysid. Beri markuu weynaado, maskaxdiisa adi aad u malaynaysa waxaan inuu baby yahay, waxba uusan ogeyn. Ilmaha yaryariiska aad arkaysid maskaxdooda waa sidii, maxay dhahaan, isbaanjo. Maxaa lagu dhahaa Soomaaliya isbaanjo? Geedka markan dharka alaabta lagu dhaqaayo oo lagu safeynayo, suufka ah ayoo kala waay.
Biyaha markaad ka buuxisa, ka buuxisa, ka buuxisa, ka buuxisa, muxuu noqonaa? Suufkaaseta wuu culasaanaa, mogtahay, culeys wuu noqonaa. Hadhow markaa miirtid, maxaa dhacaya? Biyihii way soo raracayaan. Ilmaha maskaxdooda waa saas. Cunugaaga waxaa maanta maskaxdiisa gelisid ayuu berina noqonaa. So imagine guri hooyadiisa maanta dhan lagu caynaya, la dhahay, "Nayaa bax, sharmuuto yahay, nayaa bax, dhila yahay, nayaa bax, saanaa tahay, kidaa tahay, kanaa tahay," oo aabihii af every other word kasoo baxaya afkiisa oo hooyadii ku caynayo, oo haddana arkayo aabihii hooyadii gacanta u qaadayo, garaacayo, ama ul u qaadanayo, ama maxaa la dhahaa u qaadanayo, maxaa la dhahaa, suun, ama wax walbo asi gacantiisa soo gaarta la dhacayo. Cunugaaseeto sidee baa hadhow uu ku noqonaa cunug fiican? Ilaah baa og horta futureka, ani ma ogi, bini aadan baa nahay. Futureka wuxuu noqonaya, waa laga yaabaa cunugaas inuu fiicnaado, dhaho, "Allah, hooyadii saasaa lagu samayn jiray, ani never ma noqonayo saan oo kaleete." Way jirtaa ilmo saas sameeyeen, way jirtaa, laakiin ma u badna, because cunugan wuxuu hooyadiisa ka arko iyo aabihiisa waxay sameeyaan maanta ayuu berina noqonayaa. Hadduu arko guri hooye aaba isjecel yihiin oo erey fiican isdhahayaan, xabiibtii, abaayo, walaalo, ama hooye aabo hab isa siinayo, ama hooye aabo cunto isla cunayo, isla fariisanayo, ama hooye aabo ilmihii banaanka geynayo, parkingka gada geynayo, ama hooye aabo homework dhahayo, "Aabo, kaale soo fariisto, maanta maxaa iskuulkani laga soo sheegay? Homework halkan soo dhiga. Aabo, kaale qur-aanka iga soo bax. Aabo, kaale kan sameey. Aabo, kaale sa abaayo, macaanto, xabiibti." More likely cunugaas markuu weynaado, wiil hadduu yahay, asina naagtiisa saasuu u noqonayaa. Gabar hadday tahayne, waxay expect garaynaysaa ninka ee guursanaysa futurekeeda inuu aabaheeda siduu hooyadeeda u treat garayn karay inuu asina u treat gareeyo. Hadduu xataa ninkaas ku xumaado, waxay leedahay, "Aa, this is not the way." Gabdha, caqli waa qabtiin. Guurkaanayta lagu sheegayo, Soomaali waxay dhahdaan qaarkood waa god aweeso gacanta lala galayo. Micnaheeda waxa weeyaan, you don't know waxa kasoo bixi doona, war uma haysid. Marmarka qaarkood waxaa nagu soo aadaya rag iska fiican oo Ilaahay ka baqanayo, oo maxaa la dhahaa, oo maxay yidhahdaan, oo jecel naagahooda oo u dhaqaayo dhinaca diinta. Aniga Soomaali haddaan nahay waa dhahnaa, Soomaali Maxamedey waa dhahnaa, aniga muslimiin waa nahay, laakiin muslimada ma ahan only afka inaad ka dhahdo. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan u baranay shanta waqti aan dukana, maalinta sadaqada aan u bixino, zakada aan u bixino, inaan follow up gareyno sunnada nebiga. Ma aha ninka ragga inuu sunnada nebiga follow up gareeyo only markay dhahayso afar naag waa kuu bannaan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kor dharkiisuu tolan jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisuu xaaqin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cuntadiisuu karsan jiray. Nin gaaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam ma laha, laakiin only waxaan ka rabnaa raggeena waxaa weeyaan inay naagaha, gabdhaha, hablaha ayay u treat gareeyaan with respect and dignity. Nin gacan saaray naagtiisi waa asoo hooyadiisa dilay ama walaashiisa dilay, waa xaaraan. Aniga waxaan ka cabsanaynaa pork inaan cunno. Oh, pork waxaan ha cunin, laakiin it's okay inaad naagtaada garaacdo. No, it's not okay gabadh inaad garaacdo. Marka gabdho, waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkaaga hadduu nin xun kugu noqdo, find solution, raadso caawinaad. Ani kuma dhahayo ninkaaga kasoo tag, ani kuma dhahaga ninkaaga soo fur, laakiin adig waad ogtahay solutionka. Ma ku jiri kartaa maalin walba nin adig ku garaacayo, ku abuse garaynayo, ama ku xumeynayo, ama ku fara xumeynayo, ama ku af xumeynayo inaad qabtid for the rest of your life? Mise waxaad ka baqanaysaa inaa lagu furo? Naagaha qaarkood, gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Oh my God, ani ninkaani kama tegi kari because ilmahayga madaxooda." Ilmahaaga madaxooda, ilmahaaga ma waxaad u samaynaysaa asxaan mise waxaad u samaynaysaa, maxaa la dhahaa, xumaato? Cunugaaga hadduu ku joogo abuseka uu maanta dhan arkaayo inaa aabihiisa uu ku abuse garaynayo, adi asxaan maad u samaynaysaa? No, asxaan ma u samaynaysid. Micnaheeda waxa weeyaan, adi arag aabahaaga suu wuxuu igu sameynayo, soo berito adisaa ilmaha naagtaada ugu samaysid, ama ninkaaga hadduu kugu sameeyo, si aad u accept garaysid. Ilmahaaga ma u samaynaysid, maxaa la dhahaa, asxaan. Ilmahaaga you're harming them. Beenaan isku sheegin aniga. Ilmahaaga you're harming them. Ilaahay adduunka waasacuu ka dhigay. Caqli isku yeel, dhexda xero. Ninkan hadduusan rabin inuu daaweeyo oo caawinaad uu raadsado, adig waa inaad raadsataa solution oo adig ku badbaadinayo, ilmahaagana ku badbaadinaysa. Shantaada waqti duko, Ilaahay ka baq.
Qur-aankaaga baro, diintaada baro. That is one of the other things aan always gabdhaha u sheegaa. Always, always. Waa aadnaa school, waa educate garaynaa, waa qaadanaa PhD, waan qaadanaa masters degree, waan baranaa nursing, waan baranaa dhaqaatiir, waan baranaa wax walba, laakiin one thing aanan baranin waxa weeye aan ku yarnahay diinta Muslimka ma barano, Islamic studies ma samayno, Qur-aanka xataa waan akrinaa, meaningkiisa ma garanayno. Educationka lagu sheegayo school keliya inaad tagta ma ahan. Maanta gurigaaga isku educate garayn kartaa, bogaagaa jiri kartaa aad soo gadan kartid ood akhrisan kartid oo ku saabsan, maxaa la dhahaa, rights of naagaha, ku saabsan dhinaca diinta. Every bookna iska soo gadan, make sure buuggaa soo gadato inuu yahay buug, maxaa la dhahaa, qofka qoray qof la yaqaano uu yahay. Maanta dad badanaa jira jidka dadka ka dhumiyo. YouTube-kana type garayn kartaa, lecture badan aa ku jiro oo ku saabsan rights of women's Islam, naagaha rightkooda wuxuu yahay. Waxaa ku jiro waxyaalo badan aan ka baran karno anagoona gurigeena ka tegin, anagoo gurigeena aan ka dhaqaaqin. Classyaa jirta xataa Islamic education. Marar badan waa idila soo share gareeyay buuggaanayto, maxaa la dhahaa, in ay idila soo share gareeyay, aad qaadan kartaan oo idinka naftirkiina education aysa siin kartaan. Gabdhaha qaarkood waxay dhahayaan, "Islamic education intaan kula tegi karnaa?" Gabdho, waxaan u baahannahay gabdho badan oo shaqiid ah, gabdho badan oo gabdhaha kaalmeeyo, gabdho badan oo u baahan inay gabdhaha lecture u sameeyaan, gabdho badan oo u baahan inay gabdhaha, maxaa la dhahaa, tusiyaan rightkooda diinta Muslimka waxay dhigayso. Marka aniga Soomaali haddaan nahay, culturekii waa halkan, diintii waa halkan. Been yaan isku sheegin. Naag nin dilo diin ma ahan, waa culture. Naag nin dilo wuu jiran yahay, caawinaadu u baahan yahay. Adima daaweyn kartaa? Maya. Waa inuu asiis daaweeyaa. Ku kaalmey ninkaaga hadduu u baahan yahay in la daaweeya. Qasab waa ninka markuu naagta dilaayo daawo u baahan yahay because he has a mental health problem. Hadduu ku diido, ka soco. That's it. So insha Allah waa idinka tegayaa, waqtiga igu socdo, breakga intuu ilmaha ku jiraan idin soo galay. Next week waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo, maxaa la dhahaa, alla alla, maxaan rabaa inaan idin topicga waan kasoo fikiraya insha Allah. Balan idinkama qaadaya, laakiin haddaa rabtaan topic aan rabo inaan address gareeya, iisoo sheegay, iisoo inbox gareeya ama comment iisoo geliya hoos insha Allah. Kulligiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan wax xun idin dhahay, please iska kee cafiya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.